Korneyl Caare oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Qardho ayaa ka hadlay dagaal sida uu sheegay maamulka Hargeysa ay ku soo qaadeen dad maato ah oo ku sugan gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonaan wax kasta oo dhacana ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto maamulka Hargeysa. Waa kan korneylka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ceerigaabo buuraleydeeda waxaa ka dhacay dagaal foolxun oo lagu qaaday dad aan dhibba wadin. Dagaalkaasoo aan jahalahay oo ay soo qaaday sistamka maanta ka jira Somaliland, siiba generaalka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo howlgelintiisa oo u dhashay gobolka Sanaag. Dagaalkii aan 6da bilood ka maaraynayey gobolka Sanaag waa fududayseen, waa soo dedejiseen. Waxaa arki doontaan in waddooyinka la mari waayo, waxaa arki doontaan in la filixsado baabuurta dowladda, waxaa arki doontaan iyadoo kuwa xilka ka haya la filixsado, la bidhaansado ayaa arkad, maadaama aa weerar ku soo qaadeen rag hawshooda wato. Dhulkana ninkii lahaa unbaa u hadhaya, dhulkana ninkii lahaabaa u hadhaya, waa la ogyahay. Waxaa arki doontaan Hargeysa gudaheedu la mari waa laga afturto saraakiisha iyo wasiirada. Waa arki doontaan insha Allah muddo dhow, waayo waa bilowdeen, 6 bilood baanu ka maaraynayna. Madaxweyne Muuse Bixi waxaasoo dhan wuu arkaya, wuu ka gamcay, wuu ka seexday, wuu arkaya. Dagaalka sida loo bilaabaa waa fududahay Muusow, laakiin siduu ku dhammaadaa ma fududaan doonto. Isagana intaasaan leeyahay. Jabhaddu way durkaysaa, baysas badan bay yeelan doontaa ilaa se xabadda la bilaabo oo dowladdan yaree daciifka ah ee jirta ee maamulka yarah ee jirta ee la maran habaabiyey ilaa ay bilowdo ma bilaabi doono. Bulshadaydaan u turi doonaa, laakiin maanta way bilowday. Bulshada waxba ma yeeli doono, iyagun baanu bidhaansan doonaa.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Hargeysa ayaa ku soo biiraya marba marka ka dambeysa jabhadda dulmidiidka ee uu hogaamiyo Korneyl Caare.
Ka tirsanaa saldhigga dhexe ee gobolka Awdal, waxaan ahaa baare ka tirsan laanta CID da gobolka Awdal. Cabdilaahi Fadal Iimaanna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ummadda been u sheegaysaa, laakiin Ilaahay been uma sheegaysa. Khamri baan qabtay, gobol Laascaanood bay ku tuurtay, shaqadadii waan diiday, shaqadadii kale aan haystay anoo sargaal ayaa lagaga daba iibtay. Waxaan qabtay nin madaxaa dhalay, khamrigaa qabtay ninka wax dhalay, nin madaxa dhalay, saasaa gobolka laga soo saaray. Iminkii haddana waxaan garab taaganahay, ku garab dhimanaya, amarkiisa qaadanaya Korneyl Caare oo diiday dulmiga meesha ka jira.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.